Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid si weyn layskugu diyaariyey gebi ahaanba dagaal culus oo lala gala dalka Eritrea, iyadoo saraakiisha militariga dalka Itoobiya ay sheegeen inay isu diyaarinayaan weerar culus oo gebi ahaanba lagu qabanayo dekadda Casab oo ciwaan u noqotay dagaalka u dhexeeya Eritrea Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa markii ugu horeysay sheegtay ciidankeeda cirka inay diyaarsan yihiin, iyaguna ay difaac weyn ku jiraan, ayna ka sugayaan Itoobiya inay dhanka Eritrea ay gebi ahaanba ay tallaabo usoo qaado. Waajibaadka ay gudan doonaanna uu noqon doono mid si weyn layskugu waraysta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxda qaaradda Afrika ee maalinimada berriya ka qaybgeli doona xadhigka jarka webiga Abaay u sheegay Eritrea in ay xadgudub weyn ku hayso, iyadoo kaashanaysa dowladda Masar, gebi ahama madax banaanida dalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya ayaad moodaa dagaalkooda si weyn qaaraddu inay iskugu fiirsanayso, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay Itoobiya ay horay digniino ugu dirtay dowladda Eritrea, kuna wargelisay ciidamadeeda inay kala baxdo gobolka Tigray. Dagaalka waxaa keenayana uu yahay in Eritrea gacan bir ah lagu qabto. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada diyaar garowga iyo gebi ahaanba taageerada ay u fidinayaan dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo deegaanka Soomaalida lagu diyaarinayo ciidamo laba dhinaca, waa ciidan Liyu Boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidan Maleeshiya oo la sheegay in militariga Itoobiya lagu dari doono. Labadan ciidan ayaa la sheegay hadda si weyn in loogu diyaarinayo xerada Garab Case iyo xerada Khaaliqe Andhaho Shaaliqe Khadara ee ku taalla magaalada Burqod ama degmada Burqod ee gobolka Jarar. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si xooga loo askaraynaya, gebi ahaana dagaal culus oo waxay geli doonaan ayna mahdin doonin lana geli doonaan dalka Eritrea oo si weyn u hubaysan, militari ahaana kaba awood badan sida xoguhu ay sheegayaan dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Masar ah ayaa la sheegay inay hub aada u culus oo khasaaro ba'an gaadhsiin kara dalka Itoobiya oo ilaa biyo xidheenka loo dabaaldegayo burburin kara in lagu rakibay gudaha dalka Eritrea. Hubkan ayaa markuu dagaalku qarxa la isticmaali doona. Qaaradda Afrika oo dhanna waxay daawan doontaa gebi ahaanba waxa ka dhaca halkaasi. Dhanka Puntland, maamulka Puntland ayaa weli tacadiyo xoogan ku haya dhalinyarada iyo da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo hayaamay deegaanka kuna sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Gebi ahaanba dhalinyarada u dhalatay Puntland ayaad moodaa cadowtinimo gaara inay u qabaan shacabka deegaanka Soomaalida. Iyagana markii ay deegaanka ay yimaadaan waa la koolkooliyaa, kolba meel bay tagaan, dalxiisayaal bay iska dhigaan caalami ah, xataa marmarka qaar ilaala ayaa loo sameeyaa askar ah, sidii ayagoo maaragtay aad moodda inay dhaqaale deegaanka soo gelinayaan ama ay yihiin ajaanib. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon hadduu dagaal dhaco? Hadday Eritrea Itoobiya isfara saaraan, ciidanka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Ma inay deegaankooda difaacdaan? Ma inay laba dal oo isku jabaya indho kastana ay arkaan, caalamkuna uu isku fiirsanayo, in ay isku burburi doonaan labada dalla ay mar ay ka dhici doonto hooye aabbahay maaragtay inay gebi ahaanba awooddooda ku dhex baabiyaan? Miya shacabka deegaanku miyuuna tala guud u baahnayn? Miyayna ugaasyada, garaadada iyo suldaamadu isu yimaadaan, la talin weyn ay maamulka la yeeshaan? Sababtoo ay tahay maanta hadday Itoobiya isku dhex yaacdo, hadday Itoobiya burburto, hadday Itoobiya soo jabto, qolo awood u yeelan doonta inay qabsato ma jirto. Axmaaradu way ishubaynaysaa, Tigraygu way ishubaynay. Axmaariya Tigray waxay rabaan in ay fiiriyaan Abiy tallaabaqaadkiisa, ciidankoodii awooddooda militarina way dhisanayaan, laakiin qoomiyadda Soomaalida ayaa si gaar ah dabka loo gelinaya xogaha aan helay. Qodobadaas iyo qodobo kale Oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda ka taagan dalalka Eritrea Itoobiya. Dowladda Itoobiya maalinimada beriya waxay gebi ahaanba xadhigga ka jari doontaa biyo xidheenka lasoo waday ama ee korontada laga dhalinaya dhaamka ugu weyn qaaradda Afrika oo 14 sano la dhisayey ayaa maalinimada beriya lasoo gunaanadi doona. Madaxda qaaradda Afrikana ay goobjoog ka noqon doonaan oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta kulankii ka dhacay Addis Ababa ay isku arkeen madaxda qaaradda Afrika, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda dowlad deegaanada dalalka Itoobiya oo iyagana halkaasi lagu soo dhoweeyey si ay goobjoog uga noqdaan gebi ahaanba waxa dhacaya iyo madaxdu waxa ay ka sheekaysanayaan ama ka niqaashayaan, iyadoo maalinimada berri ahna si weyn khudbado caalami ah looga jeedin doono webiga Niilka, qolo walbana ay ku yaboohi doonto dhaqaalo aada u ballaadhan oo Itoobiya lagu taageerayo. Dowladaha meesha ka maqan waa Masar, waa Suudaan, waa Eritrea oo gebi ahaanba aan goobta joogin. Itoobiya waxay sheegtay inay casuumaad u dirtay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax al Siisi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Burhaan, waa jaranka guud ee haysta dalkaasi Suudaan, iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Itoobiya iyadoo si jees jees ah iyo si kibir ah ayay nimankaasi ugu baaqday inay yimaadaan, iyadoo haddana ku handadaysa inay maalmo kadib ay qaadi doonto weerar culus oon la mahadin doonin oo gebi ahaanba lagu kala bixi doono, awooddeeda militarina ay bannaanka kusoo dhigi doonto. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya waxay wadaan dhaqaaqyo xoogan oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay awooddooda militari ay leeyihiin ay bannaanka kusoo dhigaan. Talisku waxa uu sheegay diyaar garowga ciidan ee soconayo inuu marba marka ka dambeeya aada usii xogeysanayo, inay taageerada ay ka helayaan caalamka wayse soo tarayso oo marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso, in gebi ahaanba xaalku uu yahay mid aada u wanaagsan oo guulo waaweyn kusoo dhammaan doona. Talisku waxa uu sheegay dekadda Casaba in lagu dhaqaaqi doono, lugna lagu geli doono ciddii isku dayda inay ka hor timaada ciidanka lugta ee militariga dalka Itoobiya, inay degiya dambas laga dhigi doono, iyadoo la isticmaali doono diyaaradaha loo yaqaano drones iyo Bayraktar TB2 oo Itoobiya si weyn ay ugu rakibtay bambooyin waaweyn. Bambooyinka waaweyn ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa garaaci doona fadhiisimaha ciidanka dalka Eritrea. Xogta aan helna ayaa sheegaysa Itoobiya waxaa ku qasbaya dagaalka inuu yahay Eritrea oo diiday inay ilaaliso madax banaanida Itoobiya, inay dayn weyday hubaynta ay hubaynayso mucaaradka, gaar ahaan jamhadaha Fana iyo TPLF. Itoobiya ma doonaysa waqti xaadirkan inay dabka saarta TPLF iyo Fana toona, hase yeeshee qorshaheeda ayaa ahaa ku qabsa ku qadimaysida ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa, oo aha inay dekadda Casab laga bilaabo dabsaarka si ay u ogaato kulaylka ay leedahay dal lagu xadgudbo iyo deegaano la qabsado. Ma suurtagalba inay Eritrea aybana xagga Casab iyo awooddeeda badanba ayna ku bixinina inay si toosa Addis Ababa u aado, iyadoo gantaalada aadka u dheerdheer ee u kala goosha gobollada fogfog isticmaalaysa, ciidankeeda gudaha Itoobiya jooga gaar ahaan Raayan ay isticmaalaysa. Jahooyin badan ayuu kollay ka bilaaban doonaa dagaal aada u culus oon la mahadin doonin. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya diyaarinta ciidamo lagu sheegay inay ciidan horay tababar u qaata iyo kuwa aan horay loo tababarin oo maalmo la bari doono sida hubka culus loo isticmaalo. Waa dagaal jab iyo naasabeela, waa dagaal deegaanka Soomaalidu una mahadin doonin, waa dagaal shallayto badan ay ka iman doonto. Kumanaan ciidamo ah oo da'yarta deegaanka ayaa la rabaa in dekadda Casab lagu shubo, dabka iyo minooyinkana ay halkaasi loo geliyo afka. Dhaqankii siyaasigii deegaanku waa u gabay, dalkii Itoobiyana wax la qaybsan weyday. Goor kasta oo dabkiiyo kulaylku yimaadana adaa lagaa dhiganaya xaabada la isticmaalayo. Waa da'yarta deegaanka oo walaac iyo walbahaar badan uu soo wajahay, xaalkooduna uu yahay baraka male. Sida uu wax ku socdo hadduu ku hirgalo dagaalkuna uu qarxo, kumanaan da'yar ayaa laga samri doona oo dabka la saari doona.
Lana garanayni jaan iyo celi meesha ay dhigi doonaan, dibna aan la isu weydiin doonin sida kuwii horeete een la isweydiinin kuwo lamid a. Khare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaaba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayn inagoo isku duuba sidaa iyo nabadgelyo.